Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar maamulka degmada Qardho iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka magaaladaasi, kadib socdaal uu kusoo gaaray maanta magaalada Qardho. Waryahayaga Daa'uud Giro ayaa warkaasi magaalada Qardho nooga soo diray.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo magaalada Qardho soo garay ayaa waxa uu kulamo la qaatay maamulka degmada, odayaasha iyo waxgaradka. Kulankan oo ka dhacay Hotel Gufur ee magaalada Qardho ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, wuxuuna madaxweynihii hore Puntland ku ammaanay inuu ahaa nin wax badan qabtay, islamarkaana aysan bulshada reer Puntland ilaawi doonin.
Aad iyo aad baa waxaa ugu faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu noogu yimaado magaalada Qardho. Aad baan usoo dhaweynaynaa, magaaladiisi weeye. Intan waa intii odayaashii iyo waxgaradkii aad bay kuu soo dhaweynayaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba kusoo dhawo magaaladaadii. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinayna safarkaa noogu timi. Runtii waxaa la odhan karaa dee madaxweynihii hore weeye, waxqabad fiican buu waddanka ka qabtay, wax badan oo lagu xasuusan karo ka qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddana inuu wax badan oo dambe qaban doono, meelo badan oo sarena inoo tegi doono insha Allahu tacaala.
Odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Sid Ciise Hogaamo ayaa iyaguna dhankooda madaxweynaha ku ammaanay waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay.
Iyaga loo sheegayana maaha, madaxweyne lagu sheegaya maaha, waa intii aad tiqiino xafiis walba iyo golo walba iyo meel baad isku arki jirteen, waxayna kugu yimaadeen kalsooni iyo dhoweyn iyo arrin wanaag aad isku barateen, isku tiqiineen. Dadkuna way iska badan yahdo haddii madaxweyne laba madaxweyne isbedelaan, nin kii hore haddii qadarayay iyo haddii kii hore lamana wada naco, lamana wada jeclaysto.
Marka labaad waxaanu odhanaynaa madaxweyne, madaxweynuhu baanu kugu ognahay insha Allah mustaqbalka dambe iyo kii horeba, taas baanu kuu rajaynaynaa, Ilaahay idankiisa baanu kuu rajaynaynaa insha Allahu. Ninku Soomaalida waxay tidhaahdaa ninku goortu dheer yahay iyo goortu dhow yahay baa la xasuustaa. Waanu ku xasuusanay, aad iyo aad baanu ku xasuusanay.
Aad baanu ugu faraxsannahay mudane iyo mudanayaal inaadna soo booqataan oo noo timaadaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa degaankiinnii, degaankeennii aanaan idinka lahayn oo aynu wada lahayn. Waa ka mahadnaqaynaa waana xusuusannahay mudane waxqabadkii Puntland aa u qabatay. Ee wax la xaqiiri karo iyo wax la garan waayo midna ma ahayn. Waa rajaynaynaa rogcadaannimadaada iyo aqoontaada iyo farsamadii aad Puntland ku horumarisay inaad haddana Soomaaliya oo dhan ku horumarin doonto.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa bulshada reer Qardho uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo weliba xusuusta ay weli hayaan bulshada reer Qardho.
Walaalayaal, aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba, iyo quraacda halka aad nagu siiseen oo wanaagsan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Qardho aniga ima cusbo oo aad ka warhaysaanoo anuu carruur oo dhallinyaraa baan joog jir ka shaqayn jiray, 4 sanaan joog. Waxaan u malaya magaalada ugu badan oo aan ka shaqeeyey bay tahay gobolka Puntland markaan shaqaale ahaan jiray, bangiga ka shaqayn jiray. Garowe intii aan hadda madaxda ahaa baan joogay, laakiin muddo badanoo intaas maan joogin kama aan shaqayn. Wax badan baan ka xusuusnahay magaalada Qardhood, dadkeedaan xusuusnahay, odayaasheedaan xusuusnahay, deegaankaan xusuusnahay, wax badan baan ka xusuusnahay. Muddadii aan xafiiska joogay aad baa ila shaqayseen, aad iyo aad baa ila shaqayseen, wayna ka mahad celinaya. Sidaa hadda u hadlaysaan si ka fiican baana mar kasta u hadlayseen. Haddii waxoogaa niman siyaasiyiin oo xafiisyada ku kala horreeyay waxoogaa tuurtuureen, nina looma haysto taas, ciddeeda unbay ku egta. Idinku kuwii aan aqiinay baa tihiin, welina sidiinni baa tihiin, anaguna kii baan ahay, meel fog kama imaan, anuguna kii baan ahay.
Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa usii ambabaxay magaalada Boosaaso oo la filayo inuu kaga qayb galo furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.